Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada walaalayaal. Maalin kasta waxaa i murugeliya oo caloosha iga xanuujiya inta maalmo inta maamooyin oo ii imaado malaayiin ama boqolaal indhaha isbuuciba, hooyooyin, ayeeyo, habaryaro, adeeryaal, aabayaal, dad badan oo ka sheeganaya lafa xanuun joogto ah, kaasoo culays ku noqda intay noloshooda caadigeed ay qabsadaan, masaajidka ay salaadooda si fiican ugu dukadaan, howlahooda yowmiyan ay iska qabsadaan. Dadkii oo iska da'yar oo 50 jira ama arkaysa ama 40 jira ama 60 jira oo ka sheeganaya luga xanuun joogto ka sheeganaya, taasna oo noloshooda ciriiri gelisay, oo dabcan xanuun joogto ah oo maalin kasta la joogo noqotay. Waana aad mid caloosh ka xanuujis waayo xanuun joogto ah oo dhakhtarkana markii xanuun baabay u qora oon xal weyna loo haynin, xalkana as gacantaada ku jiro. Insha Allah maanta videogan waxa uu hadlaynaa tillaabooyin cilmi baaris lagu sameeyey oo la hubo oo saaid u fudud oo guriga ku subin kartid ama ku samayn kartid hooyada ama aabaha jilba xanuunkaas joogtada ka sheeganaya. Jilba xanuunkaas bishardi waa inaas keena miisaanka oo kordhay, maadaama waxaan ka hadlayna miisaanka kordhay oo wax iyo wax xiriir leh ay tahay. Miisaanka haddaas kordha, walaalayaal, dhib badan aad leeyahay. Sidii hore usoo sheegnay, pressurekii la socda, dhiigkarkii oo dhiigkarka ah, sokorowga la socdo, kansaro dhowr oo ilaa ka toban iyo dhowr gaadhaan soo sheegnay. Videogyaalkan hoos kusoo xiriirsan aad la socdaa. Marka cudurro fara badan oo aan lasoo koobi karin la socda. Marka hadda maanta waxa ugu muhiimsan oon ka hadlayna waxa weeyaan si khaas ahaaneed miisaanka oo lasoo dhima iyo xiriirka u dhexeeya lafa xanuunka aan ka hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada, magaciidna waa Dr. Cusmaan. Casharadanayta insha Allah inay wax in ka bedeli doonaan baan rajaynana. Okay, xaqiiqda aan soo dhadhacna miisaankan korkeena saaran dhibkaan gaarsiin karaan kasoo dhadhacna. Aan ka hadalna haddaba xaqiiqda caafimaad oo isku haya miisaankeena jirkeena, miisaanka dheeraadka jirkeena. Halka kiila oo miisaan dheeraad ah oo jirkeena koro waxaas dhib gaarsiin karaa jilbaha ugu yaraan 4 kiila oo cadaadis ah aad jirkeena gaarsiin karaa. Haddii uu qofka sida 15 kiilo ama 20 kiilo oo miisaan dheeraad hadduu sida, waxaas jilbihiisa cadaadis saari karaa miisaan ilaa ka 60 kilogram u dhigma oo cadaadisaad saari karaa, jilbihiisaad saari karaa, taasoo ka dhigan ciriiri fara badan iyo cawq fara badan oo jilbaha saarmaa, taasoo xiriir la leh xanuun fara badan oo joogto ah oo lafaha qofka markasta ku haysto. Waqti kadib miisaankaasayta dheeraadka oo culayska ku saarmay askeeni waxay sabab noqon karaan carjawyada jilbaha oo lafaha meesha iska qaban agteeda ah inay isgurtaan oo is cunaan, taasoo iskeeni karta lafaha labadooda af inay istaabtaan, taasoo sababi karta xanuun joogto ah ama jilba xanuun joogto ah oo mar kasta qofka daba socdo. Sidoo kale cuntooyinka faraha badan oo anaga cunno, walaalayaal, sida ogsoon tihiin, sida bariiska kow ka yahay, baasta ay laba ka tahay, burkaa saddex ka yahay, malaha wax weyn oo nafaqa oo caawinaya lafaheenna. Sidoo kale janagalayaala waxa dabeecad noo ah waxaas intii aas taqaantiin waxaa weeyaan shaah badan oon cabno, shaahdaasayta oo idana insulinka ama sokorta kontaroolkiisa saaid ula dhib gelisa oo dhibaato badan gaarsiisa. Insulinkaasayta oo kor u kacda idana waxay sabab ka noqonaysaa miisaanka oo la maareyn weeye oo sidii loogu talagalay noqon weeye. Haddii ay saas noqotona, miisaanka xadku ka baxa, caabuqii lafaha saarnaya sii ziyaadaya, culayskii lafaha saarnaya sii ziyaadaya. Haddii si aas kor usii kacana, xanuunada joogtada ahayd oo lafaha naga haystay ayaa kor usii kacaya. Taasna waa muhiim inaan laga warqaba. Shaha waa lambar kow ay ka tahay waxyaalaha sababka noo ah inaan miisaan kor u qaadna. Dabcan qofka waxaad arkaysaa afar koob ama shan koob yowmiyan iska caba, mana badna, wax weyn ma aha saad u malaynaysid. Shan koob aan la cabaa sahlan tahay. Subaxii aad afar laba xabo ka cabaysaa, galabta laba xabo ka cabaysaa. Markii aad isku gaarto ay sanad ay gaarto ama 2 sano ay gaarto ama 6 bilood ay gaarto, kaba soo qaad laba laba bakeeri oo cabaysa, waxay isku noqonaysaa miisaan ugu yaraan 10 kiilo bis ay la keeni, ugu yaraan 10 kiilo ama 20 kiilo miisaan ka badan ay keeni karaan. Waa shahi kalix.
Ka waran marka baastada faraha badneed la cunayo, idana meesheeda dhinaceeda miisaan kasii dhigaysaa, ay kasii dhisaysaa. Sokorta baastada faraha badneed la cunayo idana miisaankeeda dhinaceeda kasoo dhisaysaa. Bariiska sana qaybtiisa miisaan kasoo dhisaya. Marka wixii kulle marka dhinac kastaba waa kasoo dhisaya, wax hoos u dhigaana waa iska yaryihiin. Marka dadaalkaas faraha badanaa jirkeena aan ku wadnaa oon kor u dhisahayna, miisaanka u dhisahaynaa, mana ka warqabna waxaasaan dhisahayna inaan wax dhibna gaarsiina ay yihiin. Waxa aan ka dhimi lahayn, wax intaasay hoos ugu soo yareyn lahaynina, waxa aan ka qabanayna waa dabcan wax aad u yaraan ka qabana, wax weyn kama qabana. Marka dabcan waa juhdi fara badan ee meesha nooga baahan tahay miisaanka sidii loola tacaali lahay, inaan tillaabooyin waqti weyn ku bixino. Maxaa yeele waxaa la dhahaa compound effect. Compound effect waxaa weeyaan waa hal shay oos qabanaysid oosna ka warqabin oona islaba jibaar maa la dhahaa. Maantaas aas bakeeri shaah cabtay, berina mid kale cabtay, berida mid kale cabtay, 3 beri kadib saddex bakeeri cabtay. Ogsoonaw labada hore hore usoo cabtay weli jirkaada ku jiraan. 6 beri, 6 maalmood markii la gaara, jirkaada waxaa kusii jirto lix bakeeri oo shaah cabado cab kasoo qaat. Haddaad maalin kasta bakeeri oo cabaysid mana maxaa yeelay sababka waxaa weeyaan wixii jirka ka saar lahay socodka faraha badnaay, jimicsiga faraha badnaay, gaajada xoogaha waqtiga la isku yara hayn lahay, shaqooyinka faraha badnaay xoog u baahnaay aa meesha ka maqan. Haddii kuwaas meesha ka maqan yihiinna, wixii aan cunayna meel bay kusii kaydsmayn moogiye, meel ma aadaya. Marka meel kale u aadaya. Marka waxaa la dhahaa compound effect, waa wax islaba jibaara. Compound effectna waa waxa number one ka ah adduunkanayta maanta la joogo. Si xun ama ahaato ama si fiican ha ahaatee, wax adduunka maanta kale haga waayo. Waxuu yaraad qofka qabana, wixii aad sii weynaana. Xumaan yaraad qabana, xumaan kale usii geyna, xumaan kale usii geyna, xumaan kale usii geyna, xumaan kale wixii intay talaa ay xeraga goosatay. Wanaagoo yaraad qabana, wanaagaad joogtayna, mid kale ku joogtayna, mid kale joogtayna, waa isdaba socotaa. 20 shilin meel aad qofka dhigana ama $20 meel dhigana, waa save garayna, 20 kale aad goyna, 20 kale aad goyna, waa adduunka dhan wala ay arrintaas hogaamisaa. Marka geedaad maanta waraabinaysaa, maantaad waraabisay, wax yaraad soo baxa. Beri dambaad maanta waraabisay, wax yaraad soo baxa. 2 bilood, 3 sano kadib geedoo saaid u weyn arkaysaa. Sababkan waxaa weeyaan wax compound effect la dhahaa waay. Marka compound effectga meel kastaas aad socdaa. Marka aniga marka miisaankeena wax markaas kor usii socda waa compound effectgaas aan ka warqabin. Xataa familigeen haddaan dhahna, ilmahaada haddaad dhex wax kasta waa ku dhex jira compound effect. Marka waxaa iska wanaagsan marka ina si fiican loo isticmaalo, sida wanaagsanna oo dhib noo gaarsiinana asna aan loo hor istaago. Haddaba janno galayaal, sideen hore inkugu ballan qaaday tillaabooyinka lagu soo dhimi karaa miisaanka. Tillaabada ugu horeysa waxaa weeyaan anina iska maareyna cunadan cunayna oo maalin kasta hortaasha sida wanaagsan inaan u maareyna laazim ah. Sida ugu sahlan u maareyn kartid odoon isku rafaadin taaseyd waxaa weeyaan saxanka waxaa loo kala qaybinaa saddex qaybood loo qaybinaa. Inkastoo iska adag tahay saxan saddex qaybood loo kala qaybay adag tahay, laakiinse caafimaadkaada magiis yahay inaad dhigto si fiican u siiso waa laazim, oo si fiican u fikirto waa laazim, because waxaa wax maalin kasta la tacaalayso ayaga waaye. Marka saddex qaybood oo qaybinaysaa saxanka, qayb waxaa iska dhigaysaa khudaarta iska dhigaysaa, qaybna waxaa iska dhigaysaa wax yar oo carbohydrate iska dhigaysaa, sida bariiska ama ahaado ama baasta ahaado ama burka ahaado, wax yar iska dhigaysaa. Qaybta kalena waxaa iska dhigaysaa qayb protein iska dhigaysaa, hilibkan caadiga ah noocaas ahaadaba, laakiinse midka saliidda badan iska yaray. Dabcan midka dufanka badan leh aad baa dhib badan leeyahay, iska yaray. Waxaa kuu fiican white meatka, hilibka cad oo saliidiisa ay yar tahay, sida kalluunka camal ama digaaga camal. Haddii laga maarmo hilibka geela camal waa iska isticmaal kartaa ama ariga isticmaal kartaa, laakiinse midka jiirta u yar fiican. Ama qayb yar oo digirta waa ka dhigi kartaa haddii aad helaynin hilibkan markas la iskama helaaye, qayb digir waa ka dhigi kartaa. Marka saxanka qaybta ugu weyn oo 50% waxaa iska dhigaysaa khudaarta iska dhigaysaa. Qaybta labaadna waxaa iska dhigaysaa bariiska yar ama baasta yar iska dhigaysaa. Qaybta saddexaad oo u yar markan waxaa iska dhigaysaa protein yar iska dhigaysaa, hilibka ama intii aan kusoo sheegay hadda. Qaybta marka waa saxanka oo la maaray. Qaybta labaad oo tilaabada labaad qaadan karta waxaa weeyaan shahada oo shaha oo la iska yareeyo, shaha ama sokorta oo la iska yareeyo. Maalinta waxaan cabnaa saddex koob ama afar koob ama shan koob. Intaasay haddaa isku celis maalinta waxaa isku tagi kartaa isbuuci waxay ku gaari kartaa ugu yaraan kiilo waa kugu dari kartaa haddii aad dhugto siinin. Waxaasna waxay dhibaato kusii gaarsiinaysaa jilbahada iyo jilba xanuunka ka sheeganaysa ay kor usii qaadayeen.
Qaybta saddexaad oo muhiimsan waxaa weeyaan jimicsi yara la suubina. Saan arkahaysiin meeshaan ka fiirsada. Jimicsi waxaa weeyaan qof kursiga dheer kursigaas ku fadhiisana kolka hore. Dabcan kolka hore qofkan dhulka ma fadhiisan kara, kursiga ku fadhiya. Kursiga adoo ku fadhiya aas lugta kor u qaadaysaa, xoogaha kastoo adu yar ahayn intaad hayn kartid aad haynaysaa. Waana tallaabo aad iskaga sahlan waaye oo wax badan ka caawinaysa. Marka murqaha lugta hoos u soo jiido oo bowdada kasoo baxa agteeda, waxyaalaha kamid yihiin waxa keena xanuunka faraha badan jilbaha ku dhaca ayaa lambar markay ciriiri badan ay dareemaan. Marka kuwaas haday la kala bixiyo ama laisku soo dhaweeyo, saad sawirkan si fiican ugu arkaysiin. Mida kale waxaad arkaysiin soo lugta laabaya oona fidinaya, xoogahana kor u haya. Haddii aas tallaabo dheeraad sii suubiso, miisaan dhanna oo adiga 5 kiilo meelaad kor ka saartid, xoogaha culayska yar dhigtidna, waa okay. Waa marka 10 daqiiqa camal taas ku celinaysaa, laba lugoodna u kala bedelaysaa. Lugta midigtana maraas ka dhigi, lugta bidixda maraas ka dhigi. Laazim ma aha inaas yoomiyan saddex jeer amar soo bisid, laazim ma aha. Adiga waxaa iska fiican maalinta inaad hal mar soo bisid. Marka oo wax yaraad suubin kartid oo maalintii hal 10 daqiiqa camal kugu qaadanayso waay. Horeyna natiijo ka arkaysaa laga yaabaa, laakiinse goor dambe ku caawinaysaa insha Allah muddo markii la gaaro. Waxaa kaloo muhiim oon meeshaan inkii sheegaya khudradda gaar usii caawisa lafaha usii caawisan meeshaan inkii sheegaya. Kow waxaa ka ih baamiyaha, saaid aad baa u caawiyaa, dhareer badan aan leeyahay, lafaha dhareerkooda iyo nafaqada ka dhamaatay aad u soo celiyaa. Tufaaxa asna aad buu ugu fiican yahay lafaha, asagana aad buu ugu fiican yahay, isko isticmaala. Baashan la yiraha moringaha la yiraha oo idana waa shah la qasta, dadka ayagana isticmaali kara, fitamiinyo fara badan ku jirto. Idana video kale ku sharxi doona hadduu Ilaahay idmo. Ayagana waa muhiim inaad isticmaashid waxaad heli kartid. Khudradan kaloo iska furan oo markasta meelka laga hela, kabashka ama khudradan kale oo kabashka ama sukumaha ama waxyaalahan kale, ayaga naftooda fitamiino badan iskaga jiro. Khudrad dabcan aad bay iskaga fiican yihiin, laakiinse intan hadda kuusoo sheego baamiyaha saaid uga sii fiican ama rumaankan cidda heli karta, ayagana aad bay ugu fiican yihiin lafaha. Strawberrygana isagana aad buu u fiican yahay lafaha, xanuunka faraha badan waa uu ilaaliyaa. Cidda isticmaali karta oo heli karta, inkastoo saaid iskaga badneen. Marka khudradda aad ugu ag dhawaaw. Wax ugu muhiimsan oo lafahaada xanuunka yareyn kara waa inaad aad ku ag dhawaatid khudradda. Socodkana fursad kale ku socon kartid ku soco. Orod hadda kuma dhahayn qof masaajidka aad u yees tahay oo kursi ku tukanayo, orod meel laguma haye, laakiin wax ka qaba. Marka waxaa muhiim ah, marka waxaana sheegaynaa inay aad iska yaryihiin laga yaabaa ood yaraysanaysid. Haddii aad yaraysatid, inta kale kusii kordhaysa kasii badan. Marka haddii wixii yaray wixii caafimaadka kusii kordhinayn haddii la yaraysana, wixii caafimaadkaas haleynana aad maalin kasta dabeecad ku noqoto, ogow malakamowdkaada iyo caafimaadkaada cidiyahada ku qoda haysaa. Marka taas waa muhiim, iska ilaaliya, Allah idin barakeeye. Marka haddii wax un ku anfacay videogaas aan hadda daawanaysid, waxaan isleeyahay inaan wixii inay idin ku anfici lahaa inaan isku soo duubay aan isku daya. Wixii subscribe iyo wixii tixgelin iyo wixii dhiirigelin iyo wixii dad la wadaag oo xaggiin taasay ticilidin sheega ma jirta. Videoga channelkan insha Allah waxaan uga hadlaynaa wax kale uguma hadlaynaa oo sida caafimaadkaada kor laguga qaada lahayn baan uga hadlaynaa. Qosaxbalaad iyo cantarabaqash fara badan kuma sheegayna. Caafimaadkana waxaas ku jira wixii dabeecad ku noqdo waaye. Marka waxaa muhiimadeena aan saarayna sidii aan dabeecad uga dhigi lahayna jirkeenna wixii wanaagsan. Maalin kasta haddaad wax wanaagsan aad maqashid, wixii wanaagsanaa dabeecad ku noqonaa. Haddii maalin kasta wax un dhib ku gaarsiin haddaad maqashidna, oo sokor cab ku dhahaa, bariis cun ku dhahaa haddaad maqashidna, bariiska ma dabeecadan ku weligaa markaas kaa bedelaya. Marka aan isla wala wax isla qabana insha Allahu. Waxaan is rajaynaa caafimaad degdeg. Asalaamu calaykum waraxmatullah.